Wakiilka Somaliland u qaabilsan wadanka Taiwan, Ambasador Maxamed Cumar Xaaji Maxamuud, oo ka qayb galay shir caalami ah oo ay kasoo qayb galeen in ka badan 200 oo hay-adood, kana dhacay dalka Taiwan. Ambasador Maxamed Cumar Xaaji Maxamuud oo kelmad ka jeediyey madashaasi ayaa ka sheekeeyey horumarka caalamka iyo doorka Somaliland ee hay-adaha aan dowliga ahayn, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Today's meaningful event, in which I am glad to attend, I would like to highlight a couple of things in my remarks. One will be Somaliland development on our position to international norms, and the other thing is from the perspective of Somaliland.
Waa kulan muhiimad weyn leh oo aan ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galo. Waxaan jeclaan lahaa inaan iftiimiyo ujeedooyinka fogfog ee horumarinta Somaliland iyo mowqifkayaga caalamiga ah ee xidhiidhka dowladaha iyo iskaashiga bulshada rayidka ah, iyo sidoo kale nabad ku noolaanshaha deriskayaga. Sida ku cad daraasaadka caalamiga ee ku saabsan dowladda iyo doorka ururada bulshada rayidka ee Somaliland, waxaanu kor u qaadnay inay ka qayb qaataan horumarinta bulshada, nabadgelyada, dimuqraadiyadda uu qarankani ku tallaabsaday.
According to international studies on government and civil society partnership of Somaliland, the role of civil society has increased with an impact on community development, peace building processes, and democratization of the state. Particularly, the increased participation of women and youth in Somaliland has been notable, with the creation of many civil society organizations to advocate, coordinate, and network, including on issues that affect health, policy, and services.
Sida ku cad daraasaadka caalamiga ee ku saabsan dowladda iyo doorka ururada bulshada rayidka ee Somaliland, waxaanu kor u qaadnay inay ka qayb qaataan horumarinta bulshada, nabadgelyada iyo dimuqraadiyadda uu qarankan ku tallaabsaday. Waxaa sidoo kale gacan ay ka geysteen ururada bulshadu sidii haweenka iyo dhalinyaradu uga muuqan lahaayeen siyaasadda Somaliland, iyagoo dhisay ururo bulsho oo u dhaqdhaqaaqa horumarkooda.
As indicated by the second National Development Plan of Somaliland, the Sustainable Development Goals are the technical foundation for which the NDP 2, our National Development Plan 2, has been developed. The SDGs and their targets have been prioritized by each Somaliland's nine development sectors and three cross-cutting thematic areas. The government and the civil society organizations are delivering SDGs together in the areas of promote the rule of law at the national level and ensure equal access to justice for all, ensure women's full and effective participation and equal opportunities for leadership at all levels of decision making in political and economic and public life.
Maxamed Cumar oo hadalkiisa sii wata ayaa yidhi: Sida ku cad qorshaha labaad ee sanduuqa horumarinta ee Somaliland, wuxuu si toosa u dabaqayaa yoolalka horumarka waara ee Qaramada Midoobay dejisay. Dowladda Somaliland iyo ururada bulshadu waxay fududeynayaan qorshaha SDG ee caalamiga ah, iyadoo la raacayo sharciga qaran ee dejisan, lana hubinayo in si cadaalad ah uu u wada gaadho bulshada, gaar ahaan haweenka iyo dadka nugul, iyadoo si isku mid ah looga faa'iideynayo fursadaha hoggaanka iyo meelaha go'aamada laga gaadho. Waxaanu ka hortegi doonaa tirtiridda iyo dabargoynta guurka carruurta yaryar ee aan gaadhin da'dii loogu talagalay iyo gudniinka fircooniga ah oo isna dhib ku haya qeybaha bulshada, oo sharciga Somaliland iyo ka caalamiga ahiba qorayo ka hortagooda. Waxaanu isku dayi doonaa inaan wax weyn ka qabanno, iyadoo qof kasta oo naga mid ihina dareensan yahay arrintaasi dhibteeda.
Eliminate all harmful practices such as child, early and forced marriage, and female genital mutilation. Ensure public access to information and protect fundamental freedoms in accordance with national legislation and international agreements. Substantially reduce corruption and bribery in all their forms and develop effective, accountable, and transparent institutions at all levels.
Ugu dambeyn, waxaanu ku guuleysanay inaanu yareyno musuqmaasuqa annagoo sameynay isla xisaabtan dhammaan hay'adaha dowladda oo dhan. Haddii aan ahay wakiilka Somaliland ee shirkan ku matalaya, waxaan qabaa in wada shaqaynta dowladda iyo ururada bulshadu meel fiican marayso. Aad baan ugu mahad celinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha caalamiga ah ee halkan fadhiya.
Our country, Somaliland, as well as our international partners. Thank you very much. 谢谢.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa.
Dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus, waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.